Isiniib Banskenen me.
Xaruntan oo ku taalla caasimadda Puntland ee Garowe ayaa ah xarun lagu xanaaneeyo carruurta qaba baahiyaha gaarka ah. Munaasabad qada sharafa oo loo sameeyey carruurta ayaa waxaa ka soo qayb galay waalidiinta carruurta iyo mas'uuliyiin kala duwan. Saynab Sheekh Cumar oo ka mid ah guddiga xarunta ayaa sharaxaad ka bixisay xaruntan ay ku hayaan carruurta qaba baahiyaha gaarka ah.
Oo waxaan jeclaaday inaan waxay tahay ka qayb qaato badbaadinta carruurta autismka, inaan wax barno, inaan waxay tahay mujtamaca ku soo darno, inaan waxay tahay maalimaha munaasabaadka, waxay tahay xuska maalimaha autismka la xusno, maalimaha ciidda la ciidno, carruurtii inaan mujtamaca ku soo darno, ka farxino oon la qayb yani kala qayb qaadano ciidda waalidiinta haysta carruurta autismka oo centerka ku xiran. Autismka keliya ma aha.
Mas'uuliyiinta iyo waalidka ka soo qaybgalay munaasabadan ayaa bogaadiyey cid walba oo gacan ka geysatay. Waalidka carruurta dhalay ayaa sheegay inay dareemayaan isbeddel wanaagsan oo carruurtoodu sameeyeen intay xaruntan ku jireen.
Runtii waana ku faraxsanahay ciidda inaan la wadaago munaasabaddan. Marka gruubka ka shaqeeyey iyo baahida ay meeshan in la sii wado, la ballaariyo, sida loogu baahan yahay waannu ka wada warhaynaa, laakiin inta ina ku cusub ama inta aan ka warhayn iyo dadweynaha waa inay ka qayb qaataan, ogaadaanna xaruntan muhiimka u ah dhallinyaro badanoo u baahan daryeel iyo taageeraba.
Dareenka oo dhan baan ka maqnaa wiilkayga. Maryuhu bixin jiray, wuu ooyi jiray, xadhig baan ku xidhi jiray, wuu xidhnaan jiray. Guriga markaan ka tegayo waan sii xidhi jiray. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, intaan xaruntan keenay wiilkayga wii wax weyn baan ka dareemay caafimaad ahaan, jimsi ahaan.
Ha gacan qabsadaan gabadhooda danyarta ah oo aabbihii ku xumaaday oo carruurta uga cararay. Waa inay garab istaagaan. Waxaan Sacdiyo ka aysan qaban karin bay u qaban karaan.
Qaarkood guryahay ku jireen, qaarkood xargay ku xirnaayeen, silsiladii ku xirnaayeen. Alxamdulilah, maanta waa kuwaasoo labisan, waa kuwaasoo maaragtay diyaar u ah in mid walba awooddiisa wax la baro.
Kala qayb qaataan sidii ilmahaas loo dardargelin lahaa amase ay u gaari lahayn meeqaanka ay rabaan, kaasoo aan ka codsanayo maxay to ganacsatada, sakooyin bay bixiyaan, inay caruurtaas u fiiriyaan, hoos yimaadaan, xarumaha soo booqdaan.
Ku soo noqnoqda xataa waalidiinta kale oo weli carruurtii guryaha ku hayo, xarig ama silsiladu ku xiran yahay oo dhibaatoonayo, ha loo sheego, xarunta ha keeneen. Waa qof ina ka maqan oo dayacan weeye, aan keenno. Maaragtay, caruuraha baayaha gaarkaa qaba bulshaday ka mid yihiine in loo istaago, inaan waalidka lagu hadlayn ee aan kulligeen wada istaagno.
Malkhayr Cawad, MMTV, Garowe.